Waa maxay qorshaha ay huwantu la rabto doorashada 13-ka Noofambar ee ay ka hadheen muddada labada cishii ay ugu talagaleen in ay weerarka ku soo eekeeyaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan deegaanada xaggaasi u xiga ee bariga? Waa maxay qorshahaas? Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo heegan buuxa isagana la geliyey, ciidamada SSB iyo ciidamada kale ee taageeraya oo iyaguna heegan galay. Waa maxay qalabka ay diyaarsadeen? Sidee bay rabaan inay dagaalka u soo qaadaan? Maxay tahay ujeedkoogu? Intaa ayaan doonaynay in aynu ku falanqayno barnaamijkeennan, si ay haddaba dad badan oo aan warkaasi hayn ama ciidanka qaranka ama ilaa iyo laga gaadhayo deegaanadaasi, iyo si aynu uga digno dadka deegaanada inta badan dhinaca Itoobiya ka soo tallaabaya ayaa doonaynay inaynu barnaamijka ku falanqayno. Marka hore barnaamijka sheergaree, meel fog gaadsii, kuna soo birbaraheena bulsho. Waxaa jiray waa tii dagaalkii u dambeysay nimanka hilfaha loo qaaday, dhowr iyo 80 qof baa ka godgalay. Sidoo kale dhaawacyo waaweyn baa soo gaadhay niman fara badan oo Cabdimadoobe laftiisu ka mid yahay, oo sababta loo yiri wuu dhintay laleeyahay waa dhaawacii caloosha kasoo gaadhay oo uu awoodi waayey inuu muuqaal soo duubo, oo markay xaaladiisu soo yararaysay telefoon ugu waramay Gallian Media. Arrimahaasi oo dhan ayaa haddana ku-xigeenkiisii baa dhintay, ku-xigeenkiisii kalaa dhintay, niman fara badan baa kaga dhintay, saraakiil aada u qaaliya kaga dhintay. Dagaalkaas wuxuu noqday dagaal ay ku hoobtaan. Rasaastii baa ka dhamaatay, shidaalkii baa ka dhamaatay. Iminka waxoogay rasaas ay waxbay isku soo ururiyeen, wixii ay hayeen meelaha kala yaalay bay keensadeen. Puntland bay wax ka soo qaateen, Ogaadeenkii iyo Absamihii iyo Maxaygii iyo Huwan iyo duuxii soo gaari karo kan waxbaa ka soo gaadhay, Soomaaliyana waxbaa ka soo gaadhay. Meeshii Buuhoodle laydhaa baa la isugu keenay qalab fara badan, wixii ay haysteen suug iyo kaare iyo qalab oo dhan deegaanadaasi awoodda ugu badan ha ahaata Qorilugud ayay isugu keeneen. Waxaa kaloo nimankaasi iskugu keeneen meesha la yidhaahdo Ceeri Gaabo, oo ay rabaan dagaalku marka uu ka bilaabmo Qorilugud in Salinta iyo Guumays iyo deegaanadaasoo dhan ilaa Fiqifuliyo dagaal laga bilaabo, si uu dagaalku u noqdo dagaal weyn oo safeyn ah oo deegaanada ilaa bariga oo dhan. Ciidan kalea la diyaariyey. Ciidankaa waxaa la rabaa in lagu carqadaneeyo dadka ka imanaya dhinaca Itoobiya ee codaynta u imanaya. Deegaankaasi waxaa degan dad badan oo reer Somaliland ah oo dhinaca Itoobiya degan oo xataa Buuhoodle bari kasii xiga. Deegaanada dadka laga soo daabulayo haddii ay fursad ay u helaan, waxay isku dayayaan inay dhinacan soo maraan oy deegaanadaasi carqaladeeyaan, oo dad shacab oo masaakiino codayn u socdo baabuur iska raraaya intay qaarna iska laayaan, qaarna yidhaahdaan maxaabiis baanu u qaadanay. Dadka horta taasay ku fikirayaan. Mar labaad waxay doonayaan in doorashada si la isugu qabsado waa inay carqalad geliyaan, khaasatan sanaadiiqda la geynayay goobaha bariga ee fog iyo dhulka ay soo gaari karaan. Sida oo kale inay hubka ay wixii ay gaadhsiin karaan hubka fogfog ee madaafiicda meelaha gaari kara in ay ku tuurtuuraan magaalooyinka iyo waxyaabahaasi, si markaasi buuqu dhaco, si loo kala shakiyo waxyaabaha. Dhanka kalena ogsoonow, waxa meeshaa yimid Buuhoodle nimankii khawaarijtii Arsenaal, niman fara badan waxay doonayaan inay dhulkaasi dagaaladu ka socdaan iyo waxaasi kasoo galaan. Waxay iska dhigayaan dad reer miyiga, waxay iska dhigayaan dad xoolo dhaqataa, waxay doonayaan inay soo raacaan dadka kaadharka iyo waxaas jira. Awel ilaa Buuhoodle ilaa Laascaanood intaasoo dhan nabad bay ahayd, laakiin imika way jilicsantahay, fursad weyn weeye ay kusoo geli karaan. Dhinacan kalena Jabuuti baa laga soo geliyay waxyaabahaasi. Dagaalka waxaa la doonayay maalintaasi inay dhinacana Jabuuti kaga qabato, jabhad laga sameeyo. Waa tii socon weyday, waa tii iska tagtay, waa tii halkaas shiiqday. Laakiin waxay la rabaan inay Ceerigaabo ilaa iyo Qorilugud ay barnaamijkaasi ka bilaabaan, hawshaasna ay ka fuliyaan. Dagaalkaa haddaba iman kara ay ugu talagaleen in ay weerarka soo qaadaan wuxuu ku xasuusinayaa 18-kii May ee 2023-kii halkaasi lagu qabtay. Waxay isku dayeen inay Gooja Cadde qabsadaan, weerar soo qaadaan. Weerar weyn bay soo qaadeen dhinacyo fara badan. Ciidanka qaranku meel kasta uu joogo weerar bay kusoo qaadeen. Taasi waxay sababtay in gebi ciidankii qaranka oo kusii jira heegan oo barnaamijkan ka warhaya.
In ay hilfaha u qaadaan oo maalinta cagta la mariyo. Waa maalintii ilaa iyo gudaha Laascaanood la isla garay ee waa berigii la dhowri jiray oo aada iyo aada loo ilaalin jiray. Ciidanka qaranka waxaa la siiyey amar in ciddii jufuq soo tiraahdo barta ay joogto lagu balogareeyo laguna baabi'iyo. Sidoo kale ciidamada madaniga waxaa la doonayaa inta badan u fiirso ciidanka gurmadka u tegay iyo ciidamadan kale madaniga qaybo badan waxay ka soo codaynayaan deegaano kale. Meeshana Qorilugud ilaa iyo deegaanadan xuduudaha u dhow oo dhan waxaa imanaya dadyow ama Itoobiya ha ka yimaadaan ama dadka reer miyiga ha ahaadaan, maalintaasi codbixinta imanaya. Waa in ciidanku markaasi awood aada u badan uu ilaalada uu isticmaalo. Waxaanay doonayaan maadaama dagaal la galay, dagaalkiina ciidamo fara badan ay gelayaan, in ciidankaasina aanay codayn oo codayntii laga mashquuliyo. Waxyaabahaasoo dhan bay iyaga ujeedadoodu yihiin. Waxay rabaan had iyo jeer wixii ay madfac ku dhufan karaan, wixii ay la heli karaan eriyadaasoo dhan inay carqaladeeyaan. Ujeedkooga ugu weynaa waa carqaladaynta doorashada iyo in uu markaasi dagaalku sii bilaabmo, iyo inay yidhaahdaan sanaadiiqda qaar baa haddii ay dee magaranaysaay ilaahayba kama yeelay awood meelaha qaar kusoo gaadhaan, inay yidhaahdaan sanaadiiqdaasa qabsanana. Waxaanay doonayaan Qorilugud maalintaasi maadaama ay buuxdo ciidamadii madaniga ahayd, ciidamadii qaranka, dadkii kale ku codeynayay, dadkii kale yimid, waa magaaladu jam bay noqonaysaa, in ay maalintaasi weerar ku soo qaadaan. Waxaanay aaminsan yihiin inay gacanta ku dhigi karaan maadaama awood oo dhan soo duldhigeen. Laakiin halkaasi ciidamada qaranka, ciidamada madaniga, ciidan kasta waa ugu diyaar jawaabtooda oo kulanna. Waxaan rajeynayaa in farta laga saari doono. Laakiin ku biyac, ha dhayalsan, ha seexan, ha ku mashquulin doorasho keliya. Gacanna doorashada ku codee, gacanna qoriga. Waa doorashadii lagu kala saarayay Somaliland, imtixaankii ugu adkaa ee ay maraysay ee dunidu daawanaysay wey. Doorasho xalaala, doorasho la doonayo in ma aragtay lagu kala baxo, doorasho lagu dooranayo madaxweynihii ictiraafka keeni lahaa, madaxweynihii heshiis noocu doono. Markay qarannimada tahay iyo markaynu axsaabta kala nahay waa kala laba. Axsaabta anigu haddaan Kulmiye taageera ama Wadani taageera ama UCID taageera, xisbiga kale cadow kumay waan tartamanaa. Waxaan leeyahay Muuse waxay waxaas kaga fiicaya, Ciro waxay waxaas kaga fiicaya, Faysal waxay waxaas kaga fiicaya. Eeg, waa mabaadi iyo afkaar. Macnaheedu qori iskuma haysana, cod baan isku haysanaa. Kii cod bata ay shacabku u gartaan ayaa qarankan hogaaminaya. Nina isma walwaali karo, ma odhan karo anaa helay iyo anaa ooyi anaa jirto, ma jirto. Walaa Muusaan haysan karin haddii cod lagaga bixiyo, walaa Cabdiraxmaan baan xoog ku qabsan karin haddii laga badiyo. Taas waa localka, waa waxay naga dhexeeyay. Laakiin qarannimada iyo qadiyadda, qof reer Wadaniya wax la yeelo, dhammaan reer Kulmiyo dhan baa ka gubanaya, dhammaan reer UCID oo dhan baa ka gubanaya, dhammaan ururada siyaasadoo dhan baa ka gubanaya. Qof kasta oo reer Somaliland waa reer Somaliland. Doorasho ma qabsanayso haddayna Somaliland jirin. Madaxweyne ma noqon kartid haddayna Somaliland jirin. Nabad ma jirto haddii ayna Somaliland jirin. Hoggaan iyo socod iyo nidaam ma jirayo haddii aanad Somaliland. Waxaad qiimo ku leedahay, sharaf ku leedahay, raganimo lagu lagugula dagaalamaya, cadow oo dhan iskugu kaa soo urursanaa waa Somaliland iyo system iyo nidaam. Intaad xoog halkaa marisay, Siyaad Barrena halkaa iska marisay, dhulkaagii aad qabsatay, aad samaysay nidaam doorashooyin galashay, dadkaagii iskuulle iyo waxbarasho iyo nidaam ku dhigtaanoo sidaa loo socdo. Inta ka hadha iyo waxyaabaha iyo gobolada iyo maaragtay meelahan horumar ku jirin, waxaan oo dhan maalinba shay baa qabsoomay. Rooma maalin laguma dhisin, maalinba madaxweynihii yimaadiyo kii kala yimaada in kale ku dari doonaa. Laakiin ha kuu kala saarnaado, qofka reer Kulmiya maaha macnaheedu inuu yahay cadow, ka reer Wadanina maaha cadow. Axsaabta tartamasaana yayna ku hogaamin madaxdooda sidaa. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland meel ha looga soo wada jirto, maalintaa aad ha looga digtoonaado. Ninna u dan maaha qaranka oo dumaa. Barnaamijka sheergale, meel fog gaarsiiya. Aad baan kuu salaamay.